بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland halkan uga dirayaa hambalyada maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, 18-ka May, oo berri dalka oo dhan laga xusi doono. Waa maalin qaaliya, waa maalin weyn. Shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, waxaan leeyahay farxad ku dabaaldega. Qof kasta oo Somalilander ah saacaddaa laga bilaabo waxaa loo baahan yahay inuu noqdo boolis, military, sirdoon, trafico. Saacaddaa laga bilaabo qof kasta oo Somalilander ah waxa weeyaan amniga dalka iyo wax kasta oo farxadda maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka hor iman kara waa in qof kastoo muwaadin ah waa inuu ka shaqeeyaa. Qodobka kale muhimkaa waxa weeye, maalintani waa maalin farxadeed, waa maalintii Jamhuuriyadda Somaliland ay qarannimadeeda ay dib ula soo noqotay. Mahadnaq Eebe iyo shukri naq ayaa maaragtaa ku jira. Saa daraaddeed anshaxa suuban iyo akhlaaqda wanaagsan iyo walaalnimada iyo wax istarka iyo wadajirka in la xoojiyo ayaanu kula dardaarmaynaa dadkayaga, oo maalintaasi ay noqoto maalin aynu dabaaldegayno oo farxad aynu maaragtaa ku qaabilayno, innaga oo qiyamkeennii iyo dhaqankeennii iyo akhlaaqdeennii wanaagsanayd iyo diinteennaba inagoo maaragtaa ilaashanayna. Ugu dambeyntii, runtii halkaa waxaynu ku soo gaadhnay oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo gaadhay wadajir iyo midnimo iyo iskaashi. Marka shacabka Somaliland sanadkan 18 May waxay imanaysaa iyadoo dalkii la ictiraafay, iyadoo aynu dunida ka mid nahay, iyadoo magaceennu uu maanta meel walba uu yaallo. Marka calankaa tawxiidku inoogu qoran yahay inaynu kor yeelo oo cisayno oo sharafno oo qiimayno, kelmaddaa tawxiidka ku qoran ayaa maaragta looga baahan yahay. Marka kelmaddaydu maanta waxaan leeyahay dhammaan Somaliland hambalyo, gudaha iyo dibaddaba, farxad ku dabaaldega, dalkiina ilaashada, nabaddiina ilaashada, dhaqankiina iyo diintiina iyo akhlaaqdiina maaragta qiimeeya oo ilaaliya, midnimadiinana xoojiya, dowladdiina iyo xukuumaddiinana, shacab iyo dowladba in gacmaha la isqabsado oo midnimada dalka la xoojiyo. Dardaarankayga ugu dambeeya waa kaas weeye. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.